Noqon xeer yaqaanka siduu u dhigay uma aha.
Taa waynu u noqon doonaa halka aad ka leedahay, Cabdiqaadir, oo waxa uu yidhi waynu kusoo noqon doonaa iyo goorteeda, laakiin iminka eediina ayaan doonayaa inaad faahfaahiso.
Waan ku noqonayaa, laakiin waan sheegayaa taydana. Waxa weeye, boardkan maanta jira xisbiyada mucaaradka wax la weydiiyey ma jire. Maxaad ka qabtaan dadka goboladooda loo magacaabayo? Hadda Soomaalida kuwa loo magacaabayo, maxaad xisbi maad ku tuhunsantihiin? Waana la weydiiyey, laakiin boardka sare Soomaaliduna wax kuma laha, xisbiyada mucaaradkana waxba lagama weydiinin. Prime ministerkaa dhisay xisbiyadii ugu involved badnaa la shaqaynta guddiga doorashada, waana marka wax laga weydiiyey mucaarad Soomaali iyo Axmaari iyo cid kale toona ma jirin. Kuwa Soomaalida loo magacaabo annagana la weydiiyey saddex iyagaana u bandhigay oo internetka yay ka qaateen, yay kusoo dhejiyeen. Saddexda ruux ee ay ugu cod badnaayeen bay dhaheen Soomaalida maxaad ka qabtaan, annagayna weydiin jireen. Marka guddiga doorashada iyo si u dhisan yahay iyada su-aal weyn oo qaanuuni ah oo adduunka haddii la garab dhiga garab marsanba ayuu ka samaysan yahay. Tan kale waxaa weeye, idinka saxaafadda baan doonayaa, waxaa weeyaan saxaafadeenu ma gudbo may weliyaad ahaanaysaa inaa aniga iyo b dan soo fadhida aaduna wareystaan ona ka Calina sidee yidhi, Calina sidee yidhi. Investigation journalism baad leedihin idinku. Waxa weeye wax andacoodku biluhu socday, hadda isbuuc iyo 10 beri ka badan buu socdaa, 15 beri buu kusii dhow yahay. Idinka oo xog haya inaadan wareysataan wey in anigu referencega anigu keligay noqdo oo kaa kale u noqdo oo maxaa tidhi uno iska dood iska furan noqoto. Marka waxaa weeye waa calaa dharaariha weeye, iyada oo videoya ah, iyada oo sawiro ah, iyada oo shacabkii oo dhan og yahay, iyada oo meelaha qaar aan cidnaba qaadanin, iyadoo hadda laga qashdhacay. Marka daliilkeedu wuu fara badan yahay. Haddana guddiga doorashadaas laga jawaabaya jawaab inay sixi doonaan iyo inayna saxaynin oon u dayno, halkaasay maraysaa. Iska eedayn maaha, codbixintii maaha, waa diiwaangelin. Dadkan oo dhan in la diiwaan geliya xaq bay uleeyahay, ama adi hadhow kuu codeeyaan, yaa og ciday u codeynayaan. Marka waxaa lagu kala marayaa xaafad heble waxaanu ka bixinaynaa wixii xisbiga taageersan. Dad dhan oo la dareensan yahay inayna xisbigan taageersaneen yaa lasoo siinayaa kaado aan tiimbaraysnayn, kuwa kalena waxaa la siin kaado tiimbaraysan. Nin baa 100 loo dhiiba oo xubnaheena ina taageersan u ka kala gee baa laleeyahay, magaca 10 jeer la bedelaya. Marka haddaad idinkuba aada isku daydeen inaad xog ogaataan oo hay-ado kala duwan iyo aqoon-yahan kala duwan iyo gobollo kala duwan aad sambal iska qaadaan, mar horead xaqiiqada ogaadan lahaydeen. Marka taa waa xaqiiqa laga ogyahay, dadkanagoo dhanna ogyahay, adduunkuna ogyahay, haddana heer disaster maraysa wey.
Cadaaniyow, annagu waxaanu nahay waxa weeyaan in uu qof waliba gartiisa sheegto. Waxaanu idiin siinay platformkan iyo inaad halkan gartiina ka akhrisataan. Hase yeeshee jawaabtaada su-aalo ku jira aan ku weydiiye. Waxaad tidhi komishanka guud ee doorashooyinka heer qaran ee heer federaala waa durtay, laakiin markii la abuuray ee la dhisay doodiina iyo duritaankiina iyo inaad ka cabanaysaan may soo bixin. Markiise diiwaangelinta la bilaabay bay soo baxday. Markaa labada inoo kala qaado, haddii aad markii horeba ku qanacdeen, sida ay haatan wax u wadaan inaad ku qanacdaan miyaanay habboonayn?
Kumaanaan qancin markii hore, waan u sheegnay. Maxaa sagaalka ugu sarreysa maxay Soomaali ugu jiri weyda baanu ma adiga maadaan anagu maanaan dhihin 100% okay baa tihiin. Waa boardka keliya xisbiga, fiiri xisbiga BB.
Adigu ma sharci baad duraysaa mise waxaad doonaysaa qofof iyo qoomiyado inay meesha matalaan, mise sharcigaad doonaysaa in loo sinaado ee cadaalad meesha ka jirto?
Yes, meesha qowmiyado weeye, qof qof iyo qowmiyado weeye. Hadda systemkay doorashada u taalloo dhan iyo afka ay ku qoran tahay iyo cultureka ay ka duulayo iyo habnololeedka uu doorashada u qabanayo o dhan waa wax aan Soomaali khusaynin wey. Waa qodob. Qodobka labaad,
Afka wax ku qoran yahay waa afka Etoobiya ay ku shaqaysay ee federaalka o dhan uu ku shaqeeyo, af Amxaariga. Kaa ina diidan tahay waa dood kale, kaasi waa dood kale. Laakiin maadaama ood heshiiskii markii horeba aad gasheen, aad ku aqbasheen sharciga iyo dastuurka Etoobiya inaad kula shaqaysaan ood kula heshiiseen Etoobiya ayuu kaasi ahaa. Laakiin doodda aynu sii wadane, bal haatan aynu Cabdiraxmaan Cabdihurre aan siiyo hadalka. Cabdi, waad maqlaysaa Cadaani waxa uu leeyahay, maxaad kaga jawaabaysaa?
Bismillah, aad baad umahadsan tahay, Axmed Nagaashe. Waan salaamayaa adeerka Cabdiqaadir Sheekh Xasan, waan salaamayaa sidoo kale Xirsi Cabdiqaadir. Waan dooda aniga aragtideeda waxay iga muuqataa midna waa dee bilowga horeba diidmada kasoo booday adeerkan Cadaani oo ah fahandarro dhinacna saliidmadiisii siyaasadeed oo 30-ka sano qabay ah. Yani Cadaani Nidaamkan siduu u diidanaa ka cumuuman, yani dawladdan iyo nidaamkan iyo siyaasaddan sidii aragtidii oo weli ka muuqata, laakiinse meel hoosey doodiisu maanta taagantahay. Diiwaangelintii oo laga hadlayuu leeyahay Soomaalima boorka heer federaal loo magacaabo, sharcigana si fiican buu u sharaxay Xirsi. Marka waxaan qabaa waan kala qaadaynaa saluugmada noocaas oo kale iyo dood waktigeeda ah oo ka qaybgelinta siyaasadeed iyo Soomaalidu siday uga dhex muuqatay iyo tabashooyinkiisa xornimo ku maqnaada guddiga doorashada keliya amaanaa ku wadine yay xilligeeday ku habboon tahay tan hadda. Laakiinse diiwaangelintu siday u socoto, waxaan qabaa diiwaangelintu cidda gacanta ku haysa ee mas-uuliyadda leh in faham cad laga qaato. Guddiga doorashada oo ilaa iyo heer tuule ilaa iyo heer federaal qaab dhismeed uu ku shaqeeya ayaa gacanta ku haya. Annaga ku xisbi ahaan waxaanu ka midnahay asxaabta tartamaysa. Cid walbana dee mas-uuliyad si xisbinimo u saaranna way jiraan, mid dawlad saaran oo ama mataqaana doorashada guddiga doorashada saaranna wuu jiraa. Ilaa iyo hadda waxa shanqarahan soo baxaya dhaliilo qaab socodkii siday wax u socdaan hadday jirto, mas-uuliyadda cid lala abaari karo oo lagala xisaabtami karaa jirta. Eedda cid aynaan lahayn in dusha laga saara ma aha. Haddii yani maxaan ku dhahay laleeyahay halkaasa wax ka khaldan yihiin, procedure cad oo loo maraa jiro oo wixii sharci ah ee la jebiyey lagu wada xisaabtami karo. Waxaa kaloo iyadana jirta doorashadani, yani diiwaangelintani maalinkii la bilaabay, gaar ahaan deegaankeena dibdhac baa ku yar jiray deegaanada kale markii loo eego. Maalinkii la bilaabay gelin tiyon soconin, gelin waxaan ka badnayn 4 saacadood, in ka yar 5%-na 4070 iyo 4057 goob doorasho oo diiwaangelin laga samayn lahaa, waxaan ka badnayn 5% ama 5% uusan ka furayn iyo afka furteen xisbiyada mucaaradkii. Kolley annaga aragtiya waxaanu qabnaa ka xisbi ahaan bilowga hore dhalanteed badan oo siyaasadeed oo 30kii sane laysku soo maaweelin jiray oo suryo cidhiidhi ah galay baa jira, oo shaksiyaadka uu adeerkay Cadaani ka mid yahay karatadii ugu dambeeyey siyaasadeed ku fashilmi lahayn inay gaareen. Marka cabaadku waxa weeyaan waa baroorta orgiga ka weyn oon la xidhiidhin waxa hadda siday wax u socdaane ah cabsi laga qabo natiijada inaan shacab gacanta lagu haynin. Marka ujeedooyinkana dad baa loo diiday xuquuq dastuuri ah weeyaan. Shaksi muwaadina oo waddankan u dhashay oo inuu codeeyo rabo, inuu kaar qaado rabo, cid u diidi karta ma jirto. Cidda gacanta ku haysa ee hadda waktigaasi kaarka bixinaysana waa guddi ka madax banaan xukuumadda iyo xisbiga ka madax banaan. Haddii ay case cad jiro oo dadkaasi wax lagu qabsanay jiro, in lasoo dhigo oo sharciga loo soo dhaweeyo, hebel oo hebel oo maalinkaa tagay iyo goob hebel looga diiday la yidhahda loo baahan yahay. In laysku jamciyo wixii oo dhan oo dusha layskaga duuduubama oo la yidhaahdo waa waxbaa loo diiday iyo kana.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdihurow, aad baad umahadsan tahay, Cabdihurow. Hadalkaan kaa boobo, aan hadalka siiyo Cadaani. Cadaani, wax caddayma ah oo aad haysaan oo aad u gudbiseen cidda ay khusayso komishanka doorashooyinkii ma jiraa? Haddii aad gudbiseenna, maxaa laydin yidhi?
Aad bay u badan tahay. Horta waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo wiilkan adeer ku ahaaye, muxuu ahaye.
Hadday doodu inaga shaksiyowdo, waa waktigaa inaga lumaya, laakiin nuxurka aynu ku joogno, Cabdiqaadirow. Marka doodiinii iyo cadaymihii aad soo gudbiseen ma gudbiseen?
Yes, anigu ma qaybsanayo. Xisbigooduna gus hal san uu jiraa, waa hadhaagii EPRDF tii aadaweyda taariikhda lahayd, isagoo shaarka loo bedelay weeye. Salary party baan u naqaanaa oo ruuxii mushaarka qaadanaya unbaa ka tirsan.
Caddaymahaad haysaan, eedahaad soo jeediseen, caddaymihiinu muxuu yihiin, Cabdiqaadir? Caddaymahaad soo Bandhigteen ma jirta?
Ha iga qaban. Isaga Haddaad ka qaban weydana iga qabana, dhegeyso. Waxa weeye isaga hadday mushaar qaadatana xubin baad ka tahay, haddaad qaadan weydana kamid mitid. Sidaaba salary party loo yidhahda. Marka iyaga waxay diidayaan ma jiro. Kolba hadduu xukunka la ag joogo, wax walba waa iska okay way agtooda. Sharciyadda, muxuu ahaayey, cidda qaabilsan doorashada waxa weeyaan guddiga doorashada, laakiin cidda inay difaacdo sharciga laga doonaya waa xukuumadda, cidda duminaysana waa iyaga wey. Waxaan ku hayaa qoraallo dhaadheer iyo sawiro iyo videoyo iyo muxuu ahaaye kiliibyo cod ah iyo kuwa muuqaal iyo maqalba leh oo itaabsi ah oo la wadaagnay guddiga doorashada oo kadib soo dhacay oo aan kula wadaag. Haddii aad idinku doonaysaan inaad investigation samaysaan, waxay ahayd maalin ka hor ama gelinkii hore haddaa ila soo dalban lahaydeen, waxaan idiin soo gudbin lahaa evidence cadcad. Marka waxaan keliga sheegahaya maaha, waa wax xisbiyadii mucaaradka iyo kuwa murashaxiinta madaxa bannaan iyo shacbiga dhexdhexaadka iyo dadka aqoon-yahanka ee dalka mustaqbalkiisa doonahaya iyo dadka dowlad wanaag inay ku siqaan doonahaya, dadka rajada dowladnimo iyo umadnimo iyo gobonnimo iyo ismaamulid iyo dowlad saxa Rajada ka qaba oo dhan waxay ka walaaceen oo ka qayliyeen wey. Marka guddiga doorashaduna waxayna yidhaahdeen, muxuu ahaaye, jawaab baan idinka siinaynaa caddaymihiina, xogo kalena meelo kalaan ka helnay, xogtiinana waan dhegaysanay, aad bay yaab u leedahay. Waxaan jawaabaad iga sugaysaan arrintaa, kulan guudow golaha boardka sare yaa ka qaadanaya, kii baana laga sugahayaa. Marka waxaanu iska ikhtilaaqayna ma aha. Maalinka codbixinta ayaa waxaa la iska sheegaa taagow diiwaangelin, dadkuna inuuna taageersan yahay dee caddaani la weydiin maayo, shacab shaarica la weydiiyaa dadka waka.
Taas waxaad ku kala bixi doontaan marka ay noqoto shaarica la tago, sida aad adiguba sheegtay. Laakiin mar haddii aad commissionkii aad u gudbiseen oo aad sugaysaan wixii ka soo baxana, waad ku qancaysaan, sow maaha, gartiina aad akhrisateen wixii ka soo baxa?
Haddii ay saxaan oo la kansalo khaladaadyada dhacay oo processka dib laga soo bilaabo oo si nadiifa loo bilaabo, waan la wadaynaa.
Laakiin
Hadday sidan ku wadaan, waxaanu u sheegnay inaanu u faatixaynayno oo aanu daawadayaal fiican ka noqonayno.
Laakiin Cabdiqaadir ow, markaad leedahay gar baanu dhiibanay, gartiina cidda naqaysaa sidaanu anagu jecelnahay oo keliya ha u dhacdo, miyaanay taa lafteedu ahayn inaad qudhiinu waxdadaysaan oo aydaan wax cad meesha geynin?
Ma dabeene, waxay inaan ku hanjabayno sharciyad iyo inaan khalad cad hayno, kolka inaan kusii soconno ceelka weyn oo muxuu ahaaye dadkii kasoo fulay ay fiiri. Nin aan istijo qabin ma weysaysto, nin aan weyse qabinna ma tukado. Qoladan marka waxay doonayaan iyagoon istijo qabin in la tukado. Marka anagu muxuu ahaayey, wax xalaala uma xalaalanayno, muxuu ahaye, ilma aan sharci ku dhalanin uma sharciyeynayno. Hadday iska haysanayaan iyaga u taallaa. Haddii processka boqolkiiba inta badan uu process saxa oo sida u qoran lagu wado uu yahay, waanu kala qayb qaadanay, waanu sheegnay, caddaymihiina waan geynay. Haddaanu iska dudnoo dhihi lahayn sidan haddaan naloo yeelin yay noqon lahayd, laakiin evidence baan keennay. Wax sharci duminta iyo xataa waxaa dadku ay ku celcelinayaan dawladdii EPRDF ka ee hore ee dadkeeda sii magacaabi jirtay, hanaankay mari jirtay baa ka sharcisanaa, iyadoo xadaysa oo dhacaysa oo afdubaysa. Waxa weeye, ma waxaad aragtay adigu ruux 1000 kaara kunka ku wata oo tiimbaraysan?
Bal Bal hadda su'aalahaaga aan u gudbiyo Cabdi Hurre.
Ruux wata boqolaal kaar.
Cabdi, waad maqlaysaa sida uu hadlayo Cadaani, walow hadalkaan siin doono marka dambe Xirsineero. Maxaad kaga jawaabaysaan arrintaa ah in uu waxaasoo dhan uu akhriyey Cabdiqaadir?
Adeerka, eedaynta uu soo jeedinayo waxaan u arkaa inay eedayn sal aan lahayn, sal iyo baar midna aan lahayn, oon wax caddayn oo hadda eega lagu go'aan qaadan karo oo la dhihi karo caddayntaasa cad ah meesha jirto aynan oolin. Propaganda haddii loo diyaar garoobo waktigan xaadirka aynu ku jirno, social media iyo baraha bulshada la isticmaalayo, propaganda hala sameeya haddii la yidhaahdo, way dhib yar tahay in muuqaalo iyo fariimo iyo sawiro iyo waxyaalo fara badan laysu soo ururiyo. Kaararkan ay qaadanayaan dadka shacabka uhu in la saameyn lagu leeyahay intii lasoo ururiyo, in kaarar meel laysugu keeno, yani fake evidence ama mataqaanaa caddayn aan dhab ahayn in intii la abuuro buuq siyaasadeed lagu abuuro waa suurtagal. Waxaan qabaa meesha sartu ka quruntay waxa weeyaan muddo 6 saacadood aan ka badnayn xisbiyada mucaaradka ah, oo xisbiye ma wada dhihi kare yani intooda badani qaar xisbi ma ay aha, qaarkood xataa urur ay yihiin, xataa deegaankan iyo dadka jooga uma ay cadda. Laakiinse ONLF oo kale aan kasoo reebo, xisbiyada ONLF ay ku jirta ee mucaaradkii xilli ay ku go'aan qaataan tion 5% ka badan sanaadiiqdii diiwaangelintii, goobihii diiwaangelinta aan laga hawlgelin, in wax laysdaba marmariyey oo adduunkii la rogay inay meesha ka soo waxay u egtahay inuu jeebka go'aan ugu sii jiray oo lugna baqo ugu joog, lugna diri ugu joogahaa, baqihii un inay ku carareen oy carareen, cagaha wax ka dayeen. Taasaan u arkaa. Haddii cadeymo ay jiraan, haddii ay ku kalsoon yihiin, processka la marahayo wuu cad yahay, qayb ka midana adeerka asagaa sharaxaya. Ha ku kalsoonaadaan natiijada ah caddaymo dhabaanu haynaa, waxaanu u gudbinaynaa guddi ka madax bannaan xukuumadda iyo xisbiga, natiijada ka soo baxdana waanu sugaynaa. Haddii laakiinse shuruudo ayaga laftirkooda ay sii hordhigayaan natiijada ka soo baxaysa, waxay u aragtaa un marmarsiiyo ay meel ay u maraan ay lahayd. Waan ogahay siyaasad ahaan ONLF khayaali muddo kusoo qaatay iyo kusoo jirtay, yacna political believing waxa la yidhaahdo, suryo cidhiidhi ah, xilli aan cidna islaynaynin oon maxaan ku dhahay EPRDF ku ka sheekeynayo, laba cadow oo dadka dilaysa un bay u kala dhexeeyeenun. Cadaanina dadka wuu leynaya, EPRDF dadka way leynaysay.
Doorasho aan dad ku dhimanin oosan Cadaani uusan dad ku laynin ama EPRDF iyo TPLF ayna ku layninna, tii inoogu horreysay baan hadda ku jiraa. Wax laisbarbar dhigi kara ma aha. Marka arrintan waxaan u arkaa gabasho siyaasadeed weeyaan. Baqa fulaynimay baqdeen. Caddayma hadday hayaan ha ku kalsoonaadaan. Waanu isdhiibnay hadday yidhaahdaan, afgobaadsi kale ha raadsadaane. Wax ay hadda sabab ka dhignaadeen oo xumaaday oo hadda la dhihi karo doorashadani natiijadeedii iyo hadda go'aankeedii baa dhinac usii batay oo BB baa ku guulaysanaysa ama cid kale ku guulaysanaysa, maadaama oo kaararkii oo sidaa nooca loo bilaabay oo dadka qaadanaya ay nooca yihiin, ma jirtaan qabaata kale. Arrimu aada ugu soo celceliya jirta.
Bal arrintaasi hay dambayso, arrintaasi hay dambayso, Cabdihurro, waqtigii baa nahaye, aan Xirsi siiyo horta isagana.
Intaa igu yar Kaararka cidda qaadataa meeshay la aadayso iyo siday u ururinaysa, waa muwaadin baa qaadanaya 10 iyo 20 iyo 100 iyo 500 iyo intii isu iman karta.
Haye.
Hadday kaarar isu keenaan, cid ay u dhiibaan, propaganda lagu sameeyo, mas-uuliyad xukuumadda iyo xisbiga kama saara. Dabcan sharci gaar oo ka yaallaa jirto, kula xisaabtami doonaan laamaha mataqaanaa qaabilsana sharcigii iyo maxaan ku dhahay iyo guddiga doorashadu. Laakiinse propaganda siyaasadeed oo raqiis ah in meesha laga curinayo unbay u muuqataa un dadkii qaatay.
Waa tahay, Cabdi Hurre, waan kuu soo noqon doonaa. Cabdi Hurre, waan kuu soo noqon doonaa, dooduna way inoo furan tahay weli. Cabdi Hurre, waan kuu soo noqon doonaa, hadalka waan ku siin doonaa. Sharciyaqaan Xirsineero, waad maqlaysay labada odayba doodooda. Marka aad dhuuxdo eedaynta Cadaani ee sharcigii dalka iyo qaabka siyaasadeed ee uu dalka Etoobiya u dhisan yahay iyo qaabka siyaasad ahaan u shaqeeyabana aad ka dheregsan tahay, loo qaateen ma kuula muuqataa dooda Cadaani?
Walaal, dooda kolba dhankaad ka joogsatay weeye. Procedurally proclamationku haddii ay irregularities ama qaladaad ay dhacaan, waddo loo marayaa jirta. Siduu sheegay walaalkay Cadaani, processkii way mareen, way cawdeen. Burden of proofka, caddaynta inay caddeeyaanna iyagaa laga sugayaa. Markaad eegto doorashooyinkii dalkan kasoo dhici jiray iyo dhaqankii dalkan ka jiray, overnight wax isku bedeli kara ma aha. Process bay qaadanaysaa. Dimuqraadiyad curdan ah oo bilow ah baa Etoobiya ka jirta. Xaalado badan oo adagna dalka uu ku jiraa, isku dhacyo qowmiyadaha jira, nabadiiba iyada laftirkeedu questionable ah. Boardiga iyo boardkan hadda dowladda hadda jira ee la dhisay capacitygiisu aad buu u liitaa oo uu yar yahay. Mar walibana dowladda waxay uga baahan yihiin xafiisyada ay ku shaqeeyaan, gaadiidka ay ku shaqeynayaan waa gaadiid balow. Waxaa laga yaabaa xitaa dad badan oo shaqaalo dowladeed ah inay iyaga u shaqeeyaan boardiga. Marka halkaas waxaa ka iman karta tuhun iyo didmo inay qaadaan qolada mucaaradku. Waktigana way qaadanaysaa in la caddeeyo waxyaabahan ay ka cabanayaan. Arrinta kale ee muhiimkaa in la xusa u baahan waxa weeye, waxaani maadaama aanu digital ahayn, wadamada horu maray iyo wadamada dimuqraadiyadda ku hirgashay wuxuuga waa digital, dadku waa diiwaan gashan yihiin, record buu leeyahay qofka codaynaya, kaarar laysdaba marin karaa ama kaar uu qof leeyahay qof qaadan karaa ma jiro. Laakiinse kan Ethiopia waa manual, loopholes badan baa jira ama wax laisku daba marin karo. Marka wixii waxa weeye caddayn weyn bay u baahanaysaa dhinac kasta. Haddii qoladan leh waa nala boobay, kaarashaa nalaga xaday, iyagu inay caddeeyaan iyagay saaran tahay. Qoladan leh waxba lama xadin, annagu maanaan qaadan kaarar dheeraada ama maanaan xadin, waxba maanaan qalad samayn, dowladda ku andacoonaysa, iyaguna burden of proof baa saaran oo iyaguna inay caddeeyaan. Marka cidda kala saaraysa galantayaaga ah independent commissionka weeye. Iyaga ayaa laga rabaa in ay waxan kala saaraan, procedurekoogana maraan. Markaa saasaan anigu oran lahaa labada doodood markaan dhegeystay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xirsineero. Cadaaniyow, qolo waliba cid dhaliisha oo aragtideeda diidani way jirtaa, ama idinka xisbiyada mucaaradka ha ahaada ama kuwa muxaafadka ee xukuumadda ha ahaadaan. Qudhiina xisbiyada mucaaradka oo weliba ugu tunroon yahay xisbigaad adigu ka tirsan tahay ONLF, waxaa jira dad idinku dhaliila in aad qudhiinu aad kala qaybsan tihiin oo xisbigiinu uu khilaaf ka dhex taagan yahay. Markaasi aad khilaafkaa u dadaan ayaad kula soo galgalanaysaan oo aad kasban weydeen aqlabiyaddii shacabkii deegaanka ayaad bilowdeen Or iyo inaad eedda cid kale kula galgalataan. Doodda noocaasa maxaad kaga jawaabaysaa?
Waa ruuxaan waxoogaa lahayn dee idinkoo kale oo BBC oo kale saa iska dhigi karaa oona la fahamtana la yidhahdaa anagu niman isdhiibe oo way isdhiibe. Haddaad isdhiibaysaan iyo hadduu mid naga soo harayo iyo naga soo harin, dad isdhiiba ma nihin. Waa qodob. Waxaan 30 sano kusoo halgamaynana waxaan aaminsannahay oo taariikhda galay oon dhiig u huray oo dadka iyaga loo ciqaabay oonu aaminsannahay oonu qalin iyo qorinba ugu dagaalamayna weeye. Waa ku ay ummadii naga horreysay u dagaalantay, towradii kasii horreysay u dagaalantay. Shacbiga Soomaaliyeed waxaa la yidhahda rajooyinkiisa shacbiga Soomaaliyeed uu leeyahay weeye. Inaan nahay, muxuu ahaayey, xisbiga ugu taageero badan dadka Soomaaliyeed ee Somali State ku nool ugu taageero badanna shaarica laga baari karaa. Marka waxa aniga aan caddaynteeda ku xidhan ama diidmada kaa kale ku xidhan maahe, waxaa weeye si loo raadiyo saamballada waa taqaanaa in inaad tusaale qaadataan. Marka anagu ictisaas shacbi taageeradii baad ku guuleysanaysaa maan doorashada isugu nabaynay. Dhaliilaha aan kor ka aragno, codbixinta natiijada kala saaraysa, waxa kale iska ilaawi ahayd. Xisbigan BB nala tartamaya xataa shirweyne intuu qabsaday guddoomiye doorteen systemka mayna marin. Annagu systemka xisbiyada kale la mariyay oo dhan. Marka waxaasoo dhan waan arkaynay. Hadda diiwaangelintii ugu horreysay markii aad aragto dhowr boqol oo kaad oo aan tiimbaraysnayn oo lasoo jaray oo qof loo dhiibay oo meel geliyay, markaad aragto, muxuu ahaayey, guddigii doorashada degmada email oo kale intee la xidhxidhay ay dawladdu bixinaysa. Waxaa shaqaalahan hadda ninkan aqoon-yahankan waxaan u malayn anigu waan maxaan dib baan ugu noqon, nin aan aqoon ulahay maaha, laakiin xagga iska ilaali, xagga iska ilaali. Marka
Caddaana, waxaad moodaa su-aalaha inaad ka gubanayso, dabeetana aad qudhaadu cadhadaadii ay annaga iyo aqoon-yahankiiba ay yaro gaadhay oo aad si u didayso. Markaa taa miyaan la odhan karan qudhaadu taageeradaadu way kooban tahay oo adigiiba cadhaysan?
Soomaalida dhulkeeda, muxuu ahay, diiwaangelintii ka dhacday iyo tii hore ka dhici jirtayba, wax adduunka diiwaangelin u eg ama doorasho u eg ama xuquuq, muxuu ahaye, xisbiyo ama xuquuqda muwaadinka, waxa weeye dadkan sidii cabsidii bay horta weli ku nool yihiin oo deegaanada hoose, degmooyinka iyo qabalayaashada haddaad ogtahay sida loo maamulayo waa sidii nooc tararka ahayd weeye. Marka qabalayaal waxaad arkaysaa diiwaankii la qorayo oo guddoomiye qabale intuu meel ufadhiyo bac.
Marka hagaaguma sidaad adigu doonaysaanba? Marka Caddaano, su-aasha taagani waxa weeye hagaaga iyo sida saxan ee wax loo qabanaya, standardkii, ma sidaad adigu jeceshahay iyo xisbiyada aad isku siyaasadda tihiinba?
Maya, waa sida xataa u qoran guddiga doorashada ee muxuu ahaaye code of conduct baan samaysanay annaga xisbiyada Soomaalida. Sagaal kulan baan gallay. BB na sixida way diiday kulankii u dambeeyey. Code of conduct oo Ethiopia oo dhan xisbiyadeeda ay saxiixeen baa jira oo inay xisbiyadu dhexdhexaad ka ahaadaan. Shaqaalaha doorashada 280 iyo dhowr ruux baan gudbinay oo madax xafiiseedyaha oo haddana shaqaalo, muxuu ahaaye, shaqaalaha doorashada waana mamnuuc. Qaar xeer ilaaliyaala kamid a.
Laakiin weli doodiinu ma burinayso, soo maha, arrimaha, maadaama aan gartii weli naga niqin? Dooda aad gudbiseen ma burinayso nidaamkii iyo sharcigii iyo siday shaqadu ahayd? Ilain ma burinayso, weli laydinkama soo jawaabin. Bal haatan aynu dhegaysano qaar ka mid a dhegaystayaasha, Cadaaniyow, oo iyaguna aragtidooda dhiibanaya. Hadalka waan ku siin doonaaye.
Asalaamu calaykum bahda BBC. Magacaygu waa Maxamed Sheekh Xasan Ismaaciil Maxamed Shaafi oo ku sugan magaalada Caabud Waaq. Haddii aan fikirkayga ka dhibto qodobka dooda Jimcaha galabta ee ku aadan diiwaangelinta codbixiyayaasha ee maanta lasoo gebagabeeyey doorashada la filayo inay 21-ka bisha Juun ka dhacda dalkaasi Etoobiya, runtii waxba ma soo kordhinayso, maadaama uu jiro khilaaf baahsan oo u dhexeeya xisbiga talada haya iyo xisbiyada mucaaradka, kuwaasi oo ilaa haata isku midilisanaya. Waxaanse martida barnaamijka ku casiman weydiinayaa, sidee ayaa la iskugu soo dhoweyn karaa dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka oo wax walba loogu dhammayn karaa miiska wadahadalka si loo gaaro doorasho wakhtigeedii ku dhacda? Mahadsanidiin bahda BBC Soomaaliya fursadda qaaligeedna siiseen.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waan idin salaamayaa BBC. Magacaygu waa Cabdikaafi Gaambiye, jooga deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto eedeynta mucaaradka Etoobiya ay usoo jeedinayaan dowladda, eedeyntaasoo odhanaysa in kaararkii diiwaangelinta codbixiyayaasha loo diiday taageerayaashooda, waxaan isleeyahay eedeyntaas waa eedeyn ayna waxba ka jirin, sababtoo ah ma aragno hal qof oo socda oo leh urur hebel ayaan taageero u ahay, kaarkii diiwaangelinta Ayaana la ii diiday. Marka waxaan isleeyahay eedeyntaas waxay la mid tahay uun eedeynta ay soo jeediyaan mucaarad kasta oo dal doorasha ka dhacaysa ka qaybgelaya. Waad mahadsantihiin BBC.
Asalaamu calaykum BBC, waaye Xiisar Caddi oo jooga degmada Dhabad ee gobolka Galguduud. Haddii aan ra'yi ka dhiibto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada bisha Juun ka dhici doonta Itoobiya, waan soo dhoweynayaa waana bogaadinayaa. Dhanka kale, mucaaradka dhaliilaha ka muujiyey waxaana ugu baaqayaa inaysan dalka qalalaase iyo dhibaato horle aysan ka abuurin. Mahadsanadiin BBC.
Asalaamu calaykum BBC, waa Ismaaciil Macalin Huriire oo jooga Muqdisho. Haddii aan aragtayda ka dhiibto doorashada la filayo inay dhowaan ka qabsanto dalka Itoobiya, runtii waa mid mugdi badani ku gadaaman yahay. Waxaana moodaa in xisbiga talada dalkaasi hayaa uu u xoog sheeganayo xisbiyada kale, islamarkaana uu diriqsanayo doorashadaasi. Ha yeeshee, guddiga doorashooyinka waxaa looga baahan yahay inay si habsami leh u gutaan shaqada loo igmaday, si ay halkaasi uga qabsoonto doorasho lagu wada qanacsan yahay. Mahadsanidin BBC.
Asalaamu calaykum BBC, magacaygu weligaas Cumar Yuusuf oo jooga degmada Mulaa, dowlad deegaanka Soomaalida. Anu waxaan aaminsanahay garaantu inay halkeedii hore taagan tahay, islamarkaana ayna waxba iska bedelin. Xilligan la taagan yahay gabagabada qaadashada kaararka codbixinta ee haddana codabashada ay soo gudbiyeen mucaaradku oo ay rabaanba in la kansalay sida ay ku doodayaan, islamarkaana kuku laga bilaabo, waxaad moodaa xaglinta iyo iskacanbidixayntu inay meesheedii hore uun taagan tahay. Itoobiyaanka waxay ku mahmahaan haddii suugada aan la bedelin oo dhandhaarada un la bedbedelo, runtii ma macaanaatay bay yidhahdaan. Marka waxaan aaminsanahay anigu haddii korkan aan waxba la bedelin oo bedel dhaw aan lala imanin, inay halkeedii hore un kusii socoto. Hadday saa kusii socotaan, anigu waxaan aaminsanahay inay iska caddahay cidda soo bixi doonta oo ku guuleysan doonta, islamarkaana xaglin weyne ay jirto.
Magacaygu waa Cabdisalaam Kajooje, waxaan joogaa Goldogob. Daadiyaha iyo marti sharafta galabta waan salaamay. Fikirkayga haddaan dhiibto, doorashada dhowaan la filayay wadanka Itoobiya inay ka dhacdo waxay u muuqataa mid aan loo dhammaystirnayn oo si hufan haatan uma socoto. Marka aad eegtid cabashooyinka iyo dhaliilaha ka imaanaya dhanka xisbiyada mucaarad ka dhisan dowlad deegaanka, waxaynu ognahay in maalin dhaweyte ay sheegeen in taageerayaal ayaga taageersan xisbiyada mucaaradka in loo diiday inay qaataan kaararka codbixinta. Waxaynu ognahay in waayo hore la xirxiray xafiisyo iyo saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaradka. Marka waxay u muuqataa dee in dowladdu waxeeda dhankeeda keliya ay ka wadato. Marka waxa haddii ay dhacdo doorasho aan loo dhammaynna, waa la fahmi karaa cawaaqib ka dhalan kara. Marka waxaan ku talin lahaa in loo dhaganuglaado baaqyada ka imaanaya mucaaradka, say rabaanna wax loogu yeelo. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad ba umahadsan yihiin dhegeystayaasha BBC da iyaguna aragtidooda ka dhiibanayay barnaamijkan dooda ee inoo socda. Cabdiraxmaan Axmed Xasan Cabdihuraan hadalka siinaya haatan. Cabdiraxmaan ow, maadaama aad tihiin xisbulxaakimkii iyo maamulkiiba, lana odhan karo waajib baa idin saaran gaara oo ka culus ka mucaaradka saaran, maxaad ugu kalsoonida aad ku dhisaysaan mucaaradka ee aad odhanaysaa iminka kaga jawaabaysaa inay wax waliba ku hagaagayaan?
Wax kasta oo tallaabo sharci ah oo uu doorashadani ay sidii loogu talagalay ee sifaadka sharciga ahayd iyo saaxa siyaasadeed oo ballaaran oo degan ay ku suurtageli lahaydba, ka xisbi ahaan iyo ka xukuumad ahaanba shaqada waanu wadnaa. Waxay waxba ka bedeli karin, laakiinse psycholojiyadda ama nafsiyaadka xisbiyada mucaaradka waxba kama bedeli kartid, gaar ahaan xisbiyada qaarkood nidaamkan dhan ee waddanka lagu hogaaminayo ee sharci leh ee siyaasad leh, nidaam ay iyagu banaanka ka taagnaayeen oo ka dudsanaayeen oo waliba la dirireen weeyaan. Way soo galeen, kama dhigna inay internalize gareeyeen ama ay gudaha u fahmeen waddankan iyo yani political gameka ama ciyaarta siyaasadeed waddankana sida u soconaya inay fahmaan. Adeerka Cadaani muddo 30 sano ah dagaal siyaasadeed buu ku jiray. Dowladu asagu shaksiyan uu police commissionerka uu ka ahaa oo dhisan iyo habeen madow intuu calankii duuduubta duurka ka galay. 30 sano, 27 sano kabacdina wuxuu soo noqday asagoo fara maran. Maaweelo siyaasadeeda muddadaa qaadatay inuu dhaho waan ka tanaasulay, anigaa siyaasad ahaan fashilmay, way ku adagtahay, waad garan kartaan. Waktigan xaadirkaana waxa ugu yara buuq ka abuuri karo ee uu shanqadha isaga in lala xisaabtamo oo la yidhaahdo maxaad ku maqnayd, maxaad soo kordhisay, intaasoo hoog iyo halaagaa dhacay, intaasaa lasoo dhintay, ajende siyaasadeed iyo maxaan ku dhahay dagaal baa halgan baa soo gashay, maxaad gacanta ku haysaa, meesha isaga laga weydiin lahaa. Maalin walba waa inuu ila meeraysiiyo maxaan ku dhahay kasoo cad abuuro. Taa waxaan u arkaa ka go-naansho dhab ah oo inuu doorashadana ay galaana oo natiijada kasoo baxdaana ay shacabka codkiisa ku kalsoonaadaan. ONLF meesha kumayna haynin. Saraakiishooda ugu sarreysa ee Cadaani ka mid yahay baana markhaati ka ah. Asaga hadda inala doodaya doodan lagula jira wuu ka baaqsaday degmaduu kasoo jeeda ee Dhanaan inuu iska soo sharaxo kioo ku bakaylaya baasboorka ajnabiga oo haysto. Marka lugna baqa ugu joog, lugna dir ugu joog oo ilaa iyo heer shaksi tagta.
Hawl ku salaysan weeyaan. Waxba yaan yeenan ku mashquulin oo sababta markay orkiya qaylada bilaabeen baad ka garanaysaa, iyagoo cadaymo dhaba arkay inay wax isdabamarsan yihiin oo legal optionski ama wadooyinkii sharciga u furaa oo dhan intay exhaust gareeyeen ama kasoo gugaaray, kabacdi ku qancay inayna sida waxba ku socon karmayna noqonin. Habeennimadiiba waxay bilaabeen inay hanjabaado iyo shuruudo soo dhigaan. Xisbi ahaan sabtay dhaliisha ugu soo jeedinayaan ay salugmada uga qabaan baan annagu guddiga doorashada uga qabnaa. Cabashooyin aanu gudbinay oo nalooga soo gudbinay oo nalooga soo jawaabin baa jirta. Waxaanu ognahay madax ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ONLF oo musharaxiin oo sharaxan oo basaboorno ajnabi ah haysatoon iska dhigin oo laamaha dawladda ee kala gedsan xogtiina ay hayaan. Markaan u gudbinay, maxaan ku dhahay, cabashadanadii gudbinay, ilaa iyo hadda musharaxiin oo nalooga soo jawaabin oo nala maadaama go'aanka uu kasoo bixi lahaa guddiga doorashada, naloogama soo jawaabin. Buuq iyo qaylo midna ma samaynayno. Suuq banaanka ruux jooga ma handadayno. Adigu baasboorki maada dhigin, adigu sharciyan mataqaanaa muwaadin wadanka sharcigiisa keliya nagula tartami kara matiid ma lihin. Waxaan kusoo koobi lahaa waa laba arrimood. Mid waa halgankii dheeraa ee hayaankiisa siyaasadeed wax natiijo oo laga keenay uusan jirin ee ONLF ay ku maqnayd. Midna waa marxaladan hadda aan jirnay iyo doorashada. Doorashada buuqay ka samaynayaan wuu ka weyn yahay fashilaadooday ku qarinayan, wuu ka weyn yahay waxa meesha yaalla. Dhowr kaarar baa laysaba marsaday, cid meel joogtaa si khalad wax u samaynaysa, cid baa loo diiday, waddo sharci oo lagu xaliya jirta. Meelaha intay lasoo gudbiyey, annagoo laftirkana ka xukuumad ahaan aanu ogaanay in khalad ka jiro oo tallaabo laga qaaday mas-uuliyiintii ku hawlanayd oo la xilay, xilna laga qaaday baa jirta. Meelaha annagu faraha la geli karin oo guddiga doorashada u taalo, tabta ay cabashadooda u gudbiyeen, jawaabta sidaan anagu u sugayna ay sugayaan baa jirta. Laakiinse hal arrin oo waxaan o dhan isku fuuqfuuqsanaysaa jirta: dhalanteed siyaasadeed oo qaan gaadhay iyo ONLF iyo Cadaani, shaksiyaadku Cadaani ka mid yahay, weliba durbaankaa garaacaan.
Cabdihurro, waa yahay, waan kuu soo noqon doonaa. Cabdihurro, waktiga ayna haya. Cabdihurro, waktiga ayna haya, waan ku siin doonaa waktigee, bal Xirsi aan hadalka siiyo. Xirso, waad maqlaysay sidii uu Cadaani u hadlayay, xataa qudhaada inuu su-aal geliyo, yidhi ninkaa maba garanayo, oo xataa aragtidiisii siyaasadeed ay ilaa shakhsiyaadka gaadhayso. Dooda noocaasa ma u malaynaysaa in ay kasban karto taageerada shacabka?
Walaal, qofku dadku isku wada aragti maaha. Xisbiga ONLFna waa xisbi gudo weyn, muddana dibadda ku maqnaa, halgan ku maqnaa. Shaksi ahaan inuu qof bini aadana wax ka sheega ama dhibaata u geysto kama dhigna ururkiia u geystay. Taasaan kaga baxayaa. Anigu run ahaantii isbedelkan dhacay deegaankeena ka dhacay iyo doorashadan hadda la qaban hayo iyo nabadda aan haysano guud ahaan in la wada ilaashado ayaa ila quman, si civilized ah oo quruxsan oo sharaf badan inay dowladdu xisbigeeda PP duna ay u tartanto, kuwan ONLFtuna ay u tartamaan, shacabkana loo daneeyo oon dhibaatadii 30-ka sano ina soo haysatay in dib kori loo qaado ama dhibaato shacab iyo nabaddarra iyo deegaanku ka dhaco anigu ima soo dhaweynayo. ONLF inta ay soo gashay gudaha, nabad la qaadatay dowladda Ethiopia, waa inta keliya ee 3-daas sano ayaa naloo tiriyaa. Deegaanka ugu nabdoon weeye deegaanada dalka marka loo eego. Waa ka warqabtaan wadanka xaaladaha uu ku jiro, Axmaara iyo Oromo maanta inayna isbixinayn. Gobolka Benishangul dhibaatada ka dhacaysa waan ka warqabnaa. Dhibaatooyin doorasho ka guda weyn baa ka jira dalka. Marka in dadka Soomaaliyeed la mideeyo, waxa Ethiopia kasoo socda il gaara lagu eego, tanasulaad la isku sameeyo, wakti laysa siiyo, waxyaaba maanta aan ka gudbi karno oo beri waktigu sixi kale ayaa jira. Marka anu waxaan leeyahay tanasulaad labada dhinacba ha sameeyaan, ha laisku soo dhawaado, doorasho quruxsan oo tartan si sharaf ah oo civilized ah ha ka dhacdaan leeyahay deegaanka Soomaalida, waana ka baxa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xirsineero. Cabdiqaadir Cadaani baan siinayaa hadalka. Cadaani, haddii dacwaddii aad gudbiseen, Cadaanow, dacwaddii aad gudbiseen haddii sidaa aad jeceshihiin ee aad doonaysaan looga garniqi waayo, maxaad samaynaysaan?
Waxaan samayna dib baan u sheegay. Horta adiga, anigu in khabiiro 40 sano saxaafad ku dhex jiray baana. Horta ethicska ilaali, ethicska.
BBC da ee dhexdhexaadnimada.
Ka anigaa horta akhriyay, Cabdiqaadir, laakiin jawaabta ka bax, jawaabtaaduun iisoo sheeg.
Maya, waxa weeye an dadka loo dusiya ma ihi. Mid weeye xeeldheeraha waan aad baan ugu mahadnaqayaa.
Aqoontaada cidi kuguma haysato, laakiin waxaan jeclahay inaad jawaabta su-aasha aan ku weydiiyey un sheegtay. Xeeldheere iyo xeeldheere inaad tahay muran kama taagna, laakiin waxaan doonay ethicska iyo shaqadaydana ima tilmaamay sida waan garanaya aniguba sidaa taada u garanayso. Marka waxaan jeclahay inaad ka jawaabto un su-aasha aan ku weydiiyey. Maxaad ka yeelaysaan garta sidaad doonaysaan hadday u dhici weydo?
Waan jawaabay, anigaa iskale de adaha haysan. Haddaad weriye dhexdhexaadata adigu haysan, anigaa jawaabta bixinaya. Weriye ninkan xeeldheeraha run buu sheegay, 3 sano ee nabadda ahayn sabab ONLF bay ahayd inuu isbedelka dadkana ula jaan qaado,